Halkani waa Xo TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada 9-ka bisha labaad 2026, maalin Isniina. Qodobada wararkeenana waxaa ka mid ah qaaqlayaashii beesha Garxajis iyo Madaxweyne Ciro oo sheegay.
Anigu 7 sannadood Muuse haystay, ictiraaf baad sheegaysaa. Hadduu samada ka keeni lahaa, uu odhan lahaa jannadii baan idiin wadaa, anigu mucaarad baan ku ahaan lahaa.
Hogaamiyaha xisbiga ka ah Maxamed Aadan Qabo oo maanta laysu raaciyey soo dhoweyn sagootin.
Xanxanaya war xunxunoon maqlayana oo ka mida in waxaan kudhi xisbiga kaa guddoomiye rag kale loogu yeedhayo, waxaan leeyayaa laydi soo lugoynin.
Dacawguba libaaxuu dabadiisa ka ciyaar.
Xukuumadda oo cod dardaarweyne u soo qortay Maxamed Cali Daarood.
Xisaabiya sheegaysa haddii 10 xisaabiya laga soo magacaabo, shaqadii ay xisaabaadku marka horeba hayeen bay haynayaan.
Soo dhowaada halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa Xo TV. Sidii aynu hore u sheegnay, qofkii ku xidhnaa Xo TV, waxaynu falanqaynay barnaamij la odhan jiray sidee bay yeelayaan taageerayaasha Madaxweyne Cire iyo deegaankiisu haddii Muuse Biixi ama nin kale oo beesha Isaaq ka soo jeedaa uu ictiraafka Somaliland keeni lahaa. Waxaynu ognahay iminka inaynu dhammaanteen isku duubannahay. Isku duubnaantaas iyo midayntaasi inaynoo saamaxday inaynu cadowga u babac dhigno, in dhagarihii laga qoolayey gobolka Awdal iyo Boorama waxaynu ku dhaafnay midnimada gudaheenna. Dhammaan shacabka Somaliland waxay midnimo u muujiyeen xukuumadda iyo dowladdooda. Ma jirin mucaarad meel gooniya u baxay, ma jirin beel gooniya oo madaxweynaha ka soo horjeestay, ma jirin mijaxaabin dadka shacabkaa gudahooda laga waday. Waxaynu ka dharagsannahay markii dagaalku ka socday magaalada Laascanood iyo gobolka Sool, waxyaabaha ugu weyn ee Somaliland ciidankeedu uga soo baxeen magaalada Laascanood ay ka mid ahayd in midnimo gudaha ayaana jirin, dildilaac badan inuu halka ka jiray, mucaaradii ugu adkay inay la kulantay madaxweynihii ka horreeyey. Barnaamijkaa qofkii daawaday Xo TV wuu arki karaa. Markhaatigii maanta waxaa ii furay mid ka mid ah taageerayaashii dhiig iyo dheecaanka u soo qubay madaxweynaha maanta fadhiya, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa la yidhahdaa Cusmaan Cumar Dool. Wuxuu yidhi: Muuse Biixi baad sheegtay, hadduu keeni lahaa malaa'ig soo degi lahayd, oo ictiraaf baad sheegtay, 194-ka dowladooda dunidu haddii ayna aqoonsan lahaayeen maan taageereen Muuse Biixi iyo nin kale oo meesha fadhiyaba, mucaaradadan iska wadan lahaa. Taa macnaheedu waxa weeye ciidankii berigii buurta koray maantana si la mid ah ayay u kori lahaayeen. Baryeer la dhegeyso.
Hadda eegada, anigu 7 sannadood Muuse haystay, ictiraaf baad sheegaysaa. Hadduu samada ka keeni lahaa, uu odhan lahaa jannadii baan idiin wadaa, anigu mucaarad baan ku ahaan lahaa. Shuqulka raggaana sidaasa. Mar haddaad u baxda arrin ilaa aad salkeeda gaadhayso ama ay naftu kaa baxayso, wuxuu idhi Hadraawi: rag dagaal isugu yimid haddaan guuli kala dirin amaan duubi wada jabin, isma diran taqaano.
Sidaa aad ila maqlayseen ninka hadalkiisa waad ka wareegteen. In badan baan ku celiyey, war Somaliland miyaa loo kala daacadsan yahay? Miyaa la kala jecel yahay? Miyaa la kala neceb yahay? Mucaarado kasta iyo tabasho kasta iyo dhaliil kastoo xukuumaddu leedahay, maanta waxaynu uga gaabsannay dagaalka dibadda ee inugu socda. Waxaynu uga gaabsannay ictiraafka aynu dunida ka helayno inaynaan cadowgeyna taakulaynin ama aynaan gacan siinin. Muwaadiniinta reer Somalilandna way ku saxan yihiin. Laakiin marka aad qiimaysa ninkan hadalkiisa, wax isu gee, isu kaalkuleed garee, xisaab baa kuu soo bixi doonta. Somaliland yaa jecel, yaa laga laaluushaa, yaa qaran u haysta, yaa u haysta mashruuc marba lagu faa'iido oo marba reer koro oo marba hantiyar laga helo, maalinta la waayana wixii la doono la samayn karo. Qodobkeena kaa ku xigaa waxa weeye xisbigii ka ah way ka dhex taagantah. Ninkii odayga ahaa ee Qabo, sida aan idiin sheegay, safar deg dega ayuu dalka Ingiriiska kaga soo baxay. Beeshii Arab ayuu abaabulay. Soo dhoweyn weyn ayaa maanta lagu soo dhoweeyey. Soo dhoweynta Master Qabo fariimo badan ayaa maanta ka soo baxay iyo kuwo dad kale ka soo baxay labadaba. Fariimaha uu diray ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa loo sameeyey oo uu ku dul qoray: "Halkani waa Hargeysa, halkani waa Hargeysa." Macnaheedu waxa weeye beesha Arab libaax bay Hargeysa ka tahay. Fariintaasi Waxay ku socotaa dacawadii iyo bariga, waxay ku socotaa Maxamuud Xaashi Cabdi oo la sheegay inuu ka gacan bidixeeyey guddoomiyihii markii hore sidii laysku ogaa lagu ballansanaa in lagu wareejin doono Maxamed Aadan Qabyo Tire, oo noqotay halbacaad leh. Guddoomiyihii xisbiga iyo mas-uuliyiintii waaweynada xisbigu maanta way ka muquurteen soo dhoweyntii Qabo. Waxaa loo diray mid yaroo lagu yidhi tacsida iyo sagootinta isu soo raaci. Horta midogow, markeeda horeba haddii aad aragtid nin ammaan lagula duldhacay, ninka hebel waa ninka xisbiga leh, waa mulkiilaha, waa ninka loogada sameeyey, waa ninka sidana, cidna kama laha. Waxaa la yahdaa tacsidii sagootinta. Bariyar la dhegeyso tacsida sagootinta ah ee Qabo uu ku yidhi afhayeenka xisbiga ka ah.
Maxamed shaqada uu qabanayo wuxuu u qabtaa si sacrifice oo nafur leh. Maxamed waa qof resiliency oo adkaysula shaqada uu qabanayo. Waxaan leenahay, mudane hogaamiye, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow shacabkaagii oo ku jecel. Xisbiga Kaah rugni weyn baad u tahay, waxaanad ka mid tahay mulkiilayaasha xisbiga Kaah.
Oo qeyb lixaadle ka qaatay oo xadhkaha isku xidhxidhay in Balligubadle Kaah kaga sarreeyo Horseed waa Maxamed Aadan Qabyatire. Dhinaca kale, siyaasiyiintii waaweynaa iyo kaadirkii beesha Arab oo ugu horreeyay Cabdilaahi Darawal maanta si wacan bay u qayilayaan. Bal waxaa eega bay leeyihin, imisaan ku lahayn Arabow Horseed baad leedihin, imisaan ku lahayn war malxiis ha noqonina, xisbiya aydaan lahayn. Alla halkaana maxaa gabay ka soo baxay? Waaye qodobkeena barnaamijka ugu dambeeya, daawade, waa ninkii Maxamed Cali Daarood oo sida muuqata xukuumaddu ay ka riixayso booska uu joogay. Waxaa maanta hadlay oo afcad ku hadlay ninkii la odhan jiray afhayeenka xisbiga ahaan jiray Maxamed Faarax, waa guddoomiyaha hay-adda waddooyinka. Fariintaa waxba ma qasbayn inuu ka hadlo, laakiin waa fariin xukuumaddu ku wadato oo lagu yidhi dardaarwarinta, waraaqda dardaarwarinta ah iyo codkaa dardaarwarinta ah Maxamed Cali Daarood ka dul akhri. Bahgabooy qoryaha qaata miyaa talo? Halkan maxaa ku jira? Bal kaftanka aynu eegno. Bal waxaad ila dhegaysataan codka afhayeenka iyo guddoomiyaha hay-adda waddooyinka Maxamed Faarax.
Xisaabiyaasha idman waxay ka mid yihiin ilaalinta hantida ummadda ee lagu soo ololeynayay in la ilaaliyo. Aniga hay-adda horumarinta waddooyinka waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee loo qoro warqadda ah. Xisaabiya sheegaysa haddii 10 xisaabiya laga soo magacaabo, shaqadii ay xisaabaadku marka horeba hayeen bay haynayaan. Wax aliyaal wax ku dhex jiraaba ma jiraan. Ismanelihi cid gaaraa loo socdaa. Macnuhuna ma aha markay institution wada hadlayaan in odayaalyo islaama meel ka hadlaan. Waxaa macnoo ku dhex jiraa ma jiro. Qofku systemka ama ula jaan qaadaa, ula shaqeeyaa oo wixii la toosinayo toositaan ku kala qayb qaataa, ama qofku systemka uu iskaga tagaa. 2014-kii bishii Noofembar, 24-kii bishii Noofembar, ololaha igu dambeeyey wuxuu ahaa isbeddel dhaba dalka in laga sameeyo. Waxa isbeddelaya kuraasta may ahayn, shakhsiyaadka jooga ee xukunka joogana in isbedelaan may ahayn. Waxaa isbedelayey hanaanku dalka u socdo dhan. Madaxweynaha bedelayey, madaxweynaha bedelayay vision iyo aragti dalkani jihada uu hayo mid ka duwan in lagu hogaamiyo ayaa runtii lagu ololeeyey. Ilaahay baa mahadleh, waa nagu simay, isbeddelka waa yimid, waan ku shaqaynaynaa. Waxay ka mid tahay shaqadooyinkan imika socdaa isbeddelkii lagu ololeeyey. Waa isla xisaabtan dadkeenna shacabka Somaliland cashuurta bixiyaa haddaanay helin cashuurtoodii cid la xisaabtanto oo u ilaalisaa, waxa weeyaan dee waa musqaal darti, waa jugjug meeshaa joogo, waa halkii un baynu taagnaanina. Annagu waxaanu nimidnay inu isbeddel dalkan ka dhaco, qayb baananu ka ahay. Waxaanu ku faraxsannahay in dalkii isbedelay. Xisaabiyaasha idman waxay ka mid yihiin ilaalinta hantida ummadda ee lagu soo ololeynayay in la ilaaliyo.
Hadalkaa sidaad maqlayseen, weedhaha ugu miisaanka culusle ku jira waxa weeye xisaabiye igman aniga waa laysoo qoray buu yidhi, mas-uuliyiinta dowladdana waa loo soo qoray. Ninka wax qarsanaya uun ayaa xisaabiye idman diidaya. Fariintaasi waxay toos ugu socotaa Maxamed Cali Daarood. Waxa dhab ah oo xaqiiqo ah in xukuumaddu ay dabada ka riixayso xisaabyaha idman ee xisaabiyaha guud soo magacaabay.